Mashaariic wadooyin lagu dhisayey oo ka socday deegaan baarlamaaneedyada kale ah waqooyiga Mandheera iyo Banisa ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba lagu joojiyo amar maxkamadeed, kadib markii dacwad uu ka gudbiyey mid ka mid a dadka deegaanka. Maxamed Cabdi Kaalmooy oo kasoo jeeda waqooyiga Mandheera ama Mandheera North ayaa ku wargeliyey guddiga qaran ee wax soo iibsiga ama procurementka ee dalkani Kenya in maamulka wadooyinka miyiga ee magacooda loo soo gaabiyo KeRRA ay jebiyeen sharciyo iyo habraacyo si mashaariicdan loo siiyo shakhsiyaad uu Maxamed ku sheegay inay ku xiran yihiin siyaasiyiin sarsare. Wadooyinka kiiskan ku xusan waxa ay kala yihiin wadada isku xirta Gutija iyo Maroodiley, Gutija iyo sidoo kale Shandarmoot, Shandarmoot iyo Dhaydhay, Dhaydhay iyo sidoo kale Lanqurac, Gichuta iyo Makutano, Makutano iyo Shirshir, Bambo iyo Gutija, Gutija iyo Shirshir, Shirshir iyo Dhaydhay iyo Gutija iyo sidoo kale Guba. Maxamed Cabdi Kaalmooy oo kiiskiisa sii mariyey shirkadda sharciya.